Munaasabadda daahfurka jaamacadda Imaam Almarwasi faraceeda magaalada Baydhabo oo ah jaamacad u gaara bixinta daraasaadka shareecada Islaamka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, culmaaudiin caan ku ah geyga Soomaaliya, madaxda iyo maamulayaasha madaarista diiniga ee magaalada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Xuseen Dhuxulow oo ah guddoomiyaha jaamacadda Imaam Almarwasi oo ku dheeraaday inuu faahfaahin ka bixiyo jaamacaddan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Maanta waxaan u joognaa xarig jarka mabnaha ama dhismaha kumeelgaarka ah oo ay ku shaqayn doonto Jaamacat Alimaam Almarwazi faraceeda magaalada Baydhabo, magaciisa la yihahdo Campus Alimaam Annawawi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda waqtigan oo kale in dufcadii ugu horreysay ay ka baxdo jaamacadda oo miraheedii la arko insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dufcadaas inay ayada sii wado.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda oo qaarkood ka hadlay munaasabadda daahfurka jaamacadda ayaa iyaguna sheegay in jaamacaddan xilli loo baahnaa laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Farxad bayna ii tahay jaamacaddii ilmaha anugu aan dhala ay ka baxeen oo aan u dooro ilmahayga magaalada Muqdisho, caqiidada wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan iyo ikhtilaad la'aanta iyo luqaddii carabiga oo si fusxa ah waxa weeyaan wanaagsan loo baranahayo ay ilmahaygu ka takharujeen qaar ka mid ah, inaan maanta waxa weeyaan furitaan ay leedahay oo cusub oo Baydhabo ah aan ka qayb galo.
Laazim geedka magaalada Baydhabo koyti eed iyadan ka faraxsagna. Haddana campus yeela ka magacaabay Alimaam Nawawi, Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Annawawi, taasna farax gooni ayaa ningata, maadaama araada walaalka baradaay fiqiga baradaay fiqu Shaafi ahay.
Runtii eedanka faraxsanna haddii unayna bahda walbarashada inay magaalada Tanbaydhow laha kordhiy jaamacaddan farxada ningata.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mubaarak Sheekh Cabdisalaan, oo isagana goobta ka hadlay ayaa si gaar ah ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Baydhabo inay bartaan shareecada Islaamka, islamarkaasina ay kusoo biiraan jaamacaddan.
Fariin waxaan u dirayaa ardada barata daraasada Islaamka. Adduunka maanta wuu isbedelay, wuxuu noqday adduunya awraaq. Wuxuu bedelay maadaama fariin dirahaya afka mayga ardayda xalaqaadka masaajidada warka baradaysa dhammaantaana xilowahayni xalaqaad masaajidaha marni, laakiin falilaahi almanu washukr, maadaama adduunka isbedelay nagadi adduunya awraaq nagadi shahaado liski hirogali way doorbidnay dhammaanteen in una nagana arday jaamacadaha ka baradayaan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.